بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ardaydii asbuucan arday badan baa casharkii ka bixin. Ardayda waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inay soo dadaalaan haddii ay rabaan inay sii socdaan naxwuhu u socdo oo kutubta naxwaha ay sii wadaan, waa inay casharka ay la socdaan ardayda insha Allahu tacaala. Waxaan hadda bilaabeynaa casharkii xigay casharkii hore. Maanta waxaan qaadaynaa baab almubtada walkhabar, mubtadaha iyo khabarkiisa. Waxaan kasoo baxnay afcaashii iyo faacilkii iyo axkaamtiisii baan kasoo baxnay oo dhammaystiran. Casharkii ugu dambeeyey waxaan kasoo qaadaynaa ibulfaacil ama almafcuul aladii lam yusama faacilu casharkii ahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa mubtadaha iyo khabarkiisaan qaadanaynaa. Baab almubtada'i walkhabar buu yihi sheikhu, wuxuu u baab yahay mubtadaha iyo khabarkiisa. Almubtada'u mubtaduhu huwa alismu, waa ismi ama waa magac, almarfuucu la rafcinayo, alcaari ka qaawan, can ilcawaamili cawaamishii, allafdiyati ee lafdiga ahayd inay ka hormaraan. Waalkhabaru khabarkuna huwa isagu alismu waa ismi ama waa magac, almarfuucu la rafcinayo, almusnadu loo tiirinayo, ilayhi mubtadaha xaggiisa. Naxwa sida qowlika hadalkaaga oo kale: zaydun zayd qaa'imun wuu taagan yahay, wazaydaani labadii zayd qaa'imaani way taagan yihiin, wazayduuna raggii zayd ahayoo badnaa qaa'imuuna way taagtaagan yihiin. Walmubtada'u mubtadihii qismaani laba qaybood weeye: daahirun mid muuqda iyo wa mudmarun mid qarsoon. Fadaahiru midka muuqdaa maa midka taqadama uu hormaray weeye dikruhu sheegidiisa. Kan kale dib baan u dhiganaynaa insha Allah, yacni mida kan ayaa ah kan hore. Mubtaduhu waa ismi la rafcinayo oo ka qaawan cawaamil. Caamil waa naqaanaa, waa waxa kelmadda hore ka gala ayaa caamil la yidhaahdaa. Icraabna waa waxa aakhir ka gala weeye. Oo mubtaduhu wuxuu shabahaa faacilka. Faacilka isku mid yihiin, isku xukun yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin faacilka asaga ficil baa ka horeeya, caamil baa ka horeeya. Waa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu baad leedahay. Faacilka saasaan kasoo barana soo maha? Waa faacil, faacilku waa ismi godan oo hortiisa lagu sheegayo ficilkiisii, ficilka uu sameeyey. Ama mubtaduhu waa alismu almarfuucu alcaari can alcawaamil, asaga caamilkii horey ka geli lahaa baa macnaha baa ka maqan wey. Marka mubtadaa la dhahaayo, mubtadaha marka waa ismi godan, khabarkuna waa ismi godan. Marka waa naxwa qowlika hadalkaaga oo kale, sida zaydun qaa'imun, zayd wuu taagan yahay. Zaydun waxaa leeyahay markii la icraabayo mubtadaun, isma jeedi, zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa akhirihi. Zaydun mubtadaun, zayd waa mubtada, marfuucun bilibtidaa'i, bilaabashaha lagu bilaabay asaga kelmadda ayaana rafcinaysaa, soo ma jeedid? Caamil macnawi awey. Qaa'imuna waa macnaha waa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhiri. In la rafciyana waxaan ku garaynaa godaalka aakhirkiisa ka muuqda, waana ismi mufrad awey. Maxaa lagu rafciyey? Godaal, xarako. Zaydun inuu ismi yahay laba dhaca tusinaya, waana godan yahay, soo ma jeedid? Waana hee, waana uu godan yahay ismigii. Qaa'imunna waxaa leedahay khabarun mubtada, mubtadaha khabarkiisii weeye, marfuucun waa la rafciyey, wa calaamatu rafci in la rafciyey waxaa ku garanaysaa damatun daahiratun calaa aakhirihi, damada ama godaalka aakhirkiisa ka muuqda. Hadalku waa dhan yahay, ogow. Wazaydaani qaa'imaani waa la mid. Wazaydaani labadii zayd qaa'imaani way taagtaagan yihiin. Azaydaani waa mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi waxaa leeyahay azaydaani mubtadaun, zaydaan labadii zayd waa mubtada marfuucun bilibtidaa'i, bilaabashahoodaana rafcisay, wa calaamatu rafcihi in la rafciyana waxaan ku garanaynaa hee damatun miyaa? Maya. Wa calaamatu rafcihi al alif waa leeyahay, al alifu calaa aakhirihi. Alifku waa calaamad min calaamaati rafca, waa soo barannay. Rafcadu saddex afar calaamay leedahay: waa dama oo godaal ah, alif oo laba shaksi gala, wow oo jamc mudakar saalim gala, iyo nuun oo ficil mudaaric gala. Marka nuunka asagoo ficilku gala xagga dhig asaga, wowga Iyo alifka iyo damada, kuwaasa asmaada gala inta badan, soma jidi? Asmaada galaan. Marka mubtadaha saddexdaasa gelaya. Marka aad ism mufrad u yahay waa xarako, marka uu laba shaksi yahayna waa alif, marka uu jamc yahayna waa wow, wahakada. Saasa bal rabaa xifdin insha Allahu tacaala. Marka zaydun qaa'imun waa mubtada iyo khabarkiisii, waxaa lagu rafciyey godaal. Azaydaani qaa'imaani waa mubtada iyo khabarkiisii, waxaa lagu rafciyey alif. Azayduuna qaa'imuuna waa mubtada iyo khabarkiisii, waxaa lagu rafciyey wow. Waana qeybta loo yaqaano qeybta daahirka wey. Addaahiru maa taqadama dikruhu, soma jidi? Walmubtadau qismaan, mubtaduhu waa laba qaybood: daahiru mid muuqda, wa mudmaru mid qarsoon. Fadaahiru mid ka muuqda, maa midka weeye taqadama hormaray, soo hormaray, dikruhu sheegidiisa, midka hadda lasoo sheegay, lasoo xusay. Mudmarka asaga waa midka qarsoon. Mubtadaha qarsoon waa u tegi doonaa haddii laamo. Waxaa ka mid ah ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo antumaa iyo antum iyo antunna iyo huwa iyo hiye iyo humaa iyo hum iyo hunna iyo. Waa u tegi doonaa insha Allah haddii laamo. Asaga laftiisa waxaa loo kala saaraa mutasil iyo munfasil, mid isku xiriira iyo mid kala go-an, soma jedid? Insha Allah haddii lah hadhow u tegi doonaa, Allahna gaarsiiyo. Marka intaasa lasoo xifdiyo ardeeyay, casharka yaa laga caajisin. Naxwuhu waa cilmi qaali ah weye, muhiim ah weye jiddan. Waxaanad ku baranaysaa oo kuu fududeynayaa cilmiga asaleynka Qur-aanka iyo xadiiska. Kitaabkan hadda aan marino oo la yihahda Ajruumigana waa kitaab barakaysan weeye. Kutubta naxwaha kutub kitaabka ugu macnaha ugu fiican weeye, uguna sahlan, ugu soona koobaya maarata macaanidii naxwaha o dhan buu soo koobayaa. Wamaca daalika mana adka qofka Ilaahay u fududeeyo, waa fudud yahay. Qofka asaga isku adkeeya unbuu ku adkaanayaa. Marka insha Allahu tacaala ha la soo diyaariyo. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin fududeeyo duruusta, Allah idin sahlo Ilahay idankiis. Gabdhihii maqnaa, wiilashii awalbay iyagu gaabiska ahaayene, gabdhihii maqnaa asbuuci dhoweyd ee luuqaha cashirka ha iga soo duubeen, caadi ha usoo duubeen. Markaasaan waxaan u gudbinaya Umu Cabaas ama maamulka u gudbinaya. Hodman wayna ka maqan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa khayr badan baan idin rajaynayaa iyo kasoo bixid insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.